Bulshaweynta ku dhaqan magaalada Caabudwaaqi waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa maanta si wada jira u ciiday. Bulshaweynta ku dhaqan magaalada Caabudwaaqi waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa farxadda iyo damaashaadka ku dhex marayay magaalada Caabudwaaqi waqooyiga gobolka Galgaduud, maadaama maanta ay tahay maalintii koowaad ee Ciidul Fidri. Bulshada oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka ayaa waxa ay ka hadleen dareenkooda ama aragtidooda ku aadan sida ay maanta looga ciidayo magaalada Caabudwaaqi waqooyiga gobolka Galgaduud.
Khaasatan ummadda reer Galmudug waxaan uga hambalyeynayaa bilashada bisha soonfureed. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ciidan iyo ciidihii hore, wallaahi aniga aragtidayda shakhsiyan farqi weyn baa u dhexeeya, iyadoo muslimiintu meel kasta ay joogaan maanta hal mar wada ciidayaan, khaasatan degmada tane Caabudwaaqaan joogo oo ay ku ciidayaan dad ka badan 2 milyan oo qof. Niyo dadku way soo badanayaan. Waxaan isleeyahay sanadkii hore waxaa ku darmatay, waan isdhihi karaa laba jibaar miyaa dhaamisay, adigu kala bar baa ku darmatay. Magaaladii soo buux dhaaftay, magaaladii magaranaysaa amnigeedii iyo magaranaysaa Ilaahay inta amni u soo ceshay, aad iyo aad bilic iyo magaranaysaa qurux iyo magaranaysaa dadkii aad u farabatay iyo alxamdulilah bashbash iyo barwaaqo iyo baa looga ciidiyaa.
Anoo ka mid ah dhallinyarada degmada Caabudwaaq ku nool, waxaa aad iyo aad u soo dhoweynayaa ciidda Ciidulfidriga maanta. Ciidda aad iyo aad maalmihii hore waa nooga duwan tahay. Maanta waxaa moodaa in dadka aad ay iskula ciideen. Maalmihii hore inkastoo ay dadku kala ciidi jireen, maanta waxaa moodaa inay dadku isla ciideen. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay dadku isla ciidaan, saasaana sharaf ah.
Walaa si khayr badan baa lagu iidiyaa. Iidihi iidahan isku midna ma ahan. Walaa farqi weyn baa u dhexeeyo, maadaama iidda hore nin saaxiibka dheeraa la iiday, maantana dee gurigiisu jiifaa, maantana dee miil iiday, farqi weyn baa u dhexeeya marka.
Waxa weeyaan meeshaan ayaan waxa weeyaan ku iidaynaa iyadoo iidda Ilaahay nagu simay. Waxa weeyaan Ilaahayga weyn, waxaan degmada waxaan joognaa degmada Caabudwaaq 2024-kii weeyaan. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa iiddan iiddeeda kale caafimaad Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo, Ilaahay inuu roobna siiyo iyo raxmaad. Ilaahay raxmaad baan weydiisanaynaa iyo roob iyo iiddan iiddeeda kale inaan caafimaad ku gaaro. Bulshada Caabudwaaq waxaa kaleeto ku dhiirigelinayaa nabad, inay waxa weeyaan ay nabadda gacmaha ku qabtaan oo nabadda soo dhoweeyaan, oo waxa weeyaan sida ay iidda iyo sharafta Ilaahay waxa weeye u galay ay arkaan iyo wanaagga. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxa weeyaan nabad iyo roob baan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo.
Cawdaqa marka koowaad oo maanta joogno la wada ciidaayo. Dadka awal way kala ciidi jireen, 2 maalin baa la kala ciidi jiray, laakiin maanta alxamdulilah rabbil caalamiin ummadda Soomaaliya dhan, gaar ahaan reer Cawdaq, waa isla ciidayaan maanta. Guud waxaan salaamay ummadda islaamka ah meel walba ay joogaan, ciid mubaarak. Khaasatan waxaan salaamaya guddoomiyahayga xaafadda Horseed Jiilaani iyo agaasimahayga qaaska ah Cabdiqani Dhalo iyo saaxiibkay qaaliga oo ila socda Cabdinaasir Maxamed Shire, ahna ku magac dheer Cirbad, iyo injineerkayga Cayaale.
Ciid wanaagsan baan leeyahay. Maxaan ku ciidaynaa degmada Caabudwaaq baan joognaa. Magacay waa Deeq Daar Abshir weeyaan. Ciid wanaagsan baan leenahay ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Caabudwaaq saaka waxaa loo ciiday sida caalamka looga ciidayaa. Dadku waa soo baxeen, carruurta waa soo baxeen, caafimaad iyo bashbash baa lagu ciidaya. Inkastoo xoogaa roobka naga daahay, roobka ma hayno, kuleyl baa jira hadda, qorraxdu aad buu kulushahay. Saas kasta ay tahay waa soo baxnay, waa ciidaynaa. Ciidda hore ciidan wax weyn baa u dhexey. Ciidda hore roob bay ahayd, laakiin midaan waxoogaa qorrax baa jirta, roob ma hayno. Saasaa la-aadigeed wax weyn baa u dhexeeya. Hadda meel aan roob hayn oo roob jirin, xoogaa waa kuleyl baa jira, ma fahanta.
Si sharaf iyo qiimo badan ayaa Caabudwaaq maanta looga iidayaa oo farxad ballaaran aan la soo koobi karin ah. Weyn ayaa u dhexeeya midaan maanta wax khilaaf ma jiraan, mid hal mida keligeeda.
Caawdaaga iidiya faylata shacabja hawada bahi wada iidahayna magaalada dhan ayadan faraxsanta. Shacabweynaha Caawdaaga salaame, shacabweynaha Soomaaliyeed, qof kastoo muslim ah maqaamkiisu liya ka salaame. Mayn sheegay bulshada Soomaalida dad oonay qalbi wanaagsanu, ciid mubaarak wa antum bilkhayra lana. Qof walba teetal iyo ka salaamana. Magaalada iyada lan ka faraxsanyin, ciyaalkii, dadwiinkii, shacabkii, mas'uuliyiintii, madaxdii isdhamarahayta Magaalada si sharafleelanka bahi.
Ciid mubaarag. Awalan waxaan salaamahayaa bulshadeedan qaaliga ee sharafta leh ee reer Caabudwaaq ee sida wanaagsan ee aadka u sarrayso ee xagga bilicda indhaha aad u soo jiidanaysa u ciiday ayaan salaamayaa. Labaad waxa weeye waxaan salaamayaa hooyada Muraayad Maxamed, walaalahay dhammaan ilma sheesa ayaan salaamahayaa. Intii waxa weeye maqalka iyo muuqaalka iyo garanaysa ayaan salaamahayaa. Hambaliyo, hambaliyo, ciid mubaarag, ciid mubaarag. Kuwii waxa weeye nabad iyo boraarin ku ciida Allah naga yeelo.
Caawada nabad baa looga iiday, maasha Allah. Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan leenahay ciidda ciideeda nabad iyo barwaaqa Allah nagu gaarsii, maasha Allah. Magaalada joogeeda waa degan yahay, hoo kuleel baa jira, Ilaahu roob noo keen baan leenahay mooyaane, waa nicmo iyo bishaara jirta.
Waayahay.
Wallaahi maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ciidan waa barwaaqa, barwaaqa, barwaaqo badan baa la dareemaya ciidan.
Waayahay, halkan yaa jecesha inaad ka salaamto mid khaas?
Wallaahi waxaan salaamayaa asxaabtay dhammaan intii maqal iyo muuqaalka garanaysa waa salaamaya.
Eediyada linkiidi, alxamdulilah, wal eedan faraxsana dhammaan asxaabtii walaay raacawda iyo ummadda dhammaantay meel roogda eedan kamaadiye kamaadnaga, alxamdulilah, maasha Allah. Iido badan aan roogi, laakiin iidan eeda farqi badan aan dhaxeeya. Eedan kama hasantiin isina dhammaantiin TV-ga iyo ehelka walaayba.
Insha Allah cawda saaka si wanaagsan baa looga iida, maadaama dadka uu kala iidi jiray awal, si wanaagsan baa saaka looga iiday, alxamdulilah.
Si wanaagsan walaale, wax weyn baa u dhexeeya walaale, midaana aad iyo aad bay u shidanta.
Iraad Aadan Cali, telefishinka caalamiga ah ee Dalsan, Caabudwaaq.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.